Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ina salaam horta. Marka xigta waxaa rabaa maanta inaa America aan ka hadlo. 2 sanaa joogay, ma kasoo hadlin, waa ka aamusno. Just inaa dhaho sheeg uurka xanuun waaye iyo waxaas inaa dhaha moogi, waxaan ka hadlin. Horta soo dhawaada. America nolosha runta ah aa taalo. Africa nolosha taalo waa qayaali, runtaa inii sheegaya. America nolosha dhabta ayaa taalo. Maxay ku taalaa idhe? Hadda fiiri, weligii Soomaaliya intaan joogay weel ma dhaqin, cuntana ma karin. Wallaahi been been sheegaya. Gurigay gabar iga yaraa joogta, gabar shaqaalaana way joogta. Anyway, subaxii hadda waa soo kacaa. Markaa soo kaco, cuntaa kariyaa, alaabaa dhaqaa, gurigaa tirtiraa, fadhigaa hagaajiya, hooveraa, qolkaa sameeya, babyga cunto gooniyaa u kariyaa, caanaan diyaariyaa, haddana cashaa karinaa, weeladkiyaa dhaqa, haddana soo seexana. Subaxii waa soo kacaya, shaqaa la aadaya. Maxay babyga hadday caano u baahato, waa inaa adiga isku filnaataa. Cid kuu shaqaynaysa ma jirto, sababtoo shaqaalaha aad raadinaysid ba isku lacag lee qaadanaysiin. Lacagtaa bisha ku shaqaynaysid oo isagana ku shaqaynayaa, markayaa kuu shaqaynaya. Marka America nolosha runta ah, runta ah, runta ah, runta ah, runta cid cunug kaa qabanaysa man. Qof dheed maanta cunugan hoo iyahay, cunuga ninka ilmaha kula dhalayna dheeda iyahay, ma ogi qof kaliba dheedaysa. Hadda markaas waxay dhow mataqaanaa, hadda alaaba meesha ii taala, cashaa laga rabaa inaa kariyo. Babyda halkaas ii jibtaa, iyadana casho gooniya rabtaa in loo kariyo. Gurigiiyo dhana shaqadiisa isugaysa. Marka ma nooli, ha layga soo gaaro. Taraamo Africa nooceel waa ku tuugaaye. Hooyaday iyo ciddeenna u imaanaya, boon dheeraa imaanaya, sheeka.
Yes, adiga xamaraa kuu baahan ba, wallahi xamaraa kuu baahan, bilaasha Mareykanka kuu gorgori.
Boon dheeraa waa iga waala intay igu dheheen anoo hadda xataa weligay Allahi ma ku fikirin aniga inaa tahriibo weligay.
Laakiin Malyuune, adiga fudeeda ku gashay.
Fudeeda ku galahaa. Kuwa waxaa arka meel jooga waxay ugu dheheen, "Milyuune, Maraykan u soconaayo, ma raacaysa Maraykan?" Maraykan ah haa, waa in raaca, waaba soo daba dhigtayo.
Ani waa cabsanaa, aniga fuleynimo meeya, derbiya ka booda iyo balaaya maka bixi kari.
Wallahi derbi ma laga boodo, been waayo.
Wada lee maa saa marta, inta aa lugeynaysa iyo inta wax raacaysa yaa badan.
Bismillah, aniga dalxiisaa ku imigo.
Okay, inta gal, inta aad, inta aad toos xaq America soo gashay.
Waa kusoo cayila xataa aan safarka soo xun u cayil, intaa cayilka iskaga riday.
Qofbaa loo duceeya daa maqashay waa adiga. Maraykanka waxaa ku tagtay si fudud.
Hadda fiiri, hadda subax intaa soo kaco oo aniga cunto ah kariyo, annaga cuntadeena markaa kariyo, babyda cunto gooniya loo karinaa. Maxay ahayd, guriga hagaajinaya, dharaa dhaqee, alaabaa dhaqee. Weligay shaqa ma qabanin Maraykana shaqa.
Naaga ii shaqeynaysa daadhaana aan lacagta siiyo, ani aan magaalada kasoo shaqeeyo.
Lacagtii dhammayda soo shaqaysay leebay siinaysaaba. Maxaa adi cunee, maxaa isticmaalee?
Wareer waayo.
Sababtoo ah inta adi qaadatid bay iyada qaadanaysaa. Marka maxaa sameyn?
Wareer. Wareer waa iska shaqeyna, dhib male. Howshaan howshana ma qabanay, shaqana ma aaday hadda, Malyuun.
Ani shaqa dhan hadda ma aado.
Howsha lay qabataa. Maraykanka waxaa la dhahaa haddaad jiifatid waa lagu xiraa, soo kac, shaqaadaa lagu dhahaa lagu dhahaa.
Maxaa sharmaaka shaqeeya? Ani baby ahaaya, aniga babydu gariga, maamada guriga ahaa, guriga ka shaqeyn, banaanka ma kasoo shaqeynayo.
Ah, waxaas yaa yeelaya.
Mideeda kale maxay tahay, haddii tii ugu badato xataa aniga waxaan shaqaysto, waxaan familkayga siistiye iyo waxa meel dhigtay noqonaysaa, ma walaa nin siinayo.
Haa, maxaa kista waa lagu taakeenaa isagana. Alooyo.
Nin wixiisaa laga qaataa moogiye, wax ma la siiyo.
Waa saxan tahay. Hees yaa liu karbaashine, walaale, waa ku salaama. Hadda goorma dalxiis noogu imaanay waaye?
Dalxiis livin hadda livin asla beri inay imaan kartaa, ka sheekee.
Laakiin way yartahay no, said u yartahay.
Iyadoo soo diri karaa, baasboor ay leedahay.
Ani gabadha darteeda la ii siima dhahdi baasaboor.
Allah, gabadhan American waa wadanka madaxweyne ka noqon kartaa. Adi wadankan waxaa ka taa koyto. Ayada beri waxay dhahaysaa, "Hooyo, tahriiba kusoo gashay, ani wadankaa u dhashay." Aniga ayada u hiiliyey.
Anaa kusaa wadaa dhihi lahaa, ani ima dhihi kartid saase. Hadda gabadhaada hadhowta haddaa lacalla ay wanaato, waa baxeena Xamar aadayna, makaa yeelayso?
May.
Sira ma ogi, familkiyaa soo fiirinaynaa. Sirsira ma ogi, ma yeelayso. Waa ku kaadisaale, waa kusoo dhaqdaa, wax kalba ku qabatid.
Alla, shaqa ma qaban kari. America haddaa tagay, shaqa qaba ma liidhaa?
Yaa kuu shaqaynaya?
Naag shaqaaladee.
Naag shaqaala lacagta aad ku shaqaynaysid qaadataa. Hoobay, hoobay, hoobay.
Noloshii ka dhacday.
Maxaa cuntaa? Maxaa cuntaa baawase?
War gabadha ka leexo.
Maxaa cuntaa? Maxay laqda abaayo? Maxaa laqda? Maxaa laqda?
Qaldan baa iisoo qoraysay maanta. Maxaa qaldan, walaalayaal? Soo ku jiraan.
Gaarigeeda ku xiriiraay.
Malyuuni, Xamar ku soo laabo.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay marka kuugu horeysa ana soo booqanaysid channelka, noo subscribe garay. Haddaa hore nala joogto, asxaabteen hore kamid tahayna, aad iyo aadan kaaga mahadcelinayaa. Jir oona joog, like hanala dhaafin waxyar aygaaga oo wanaagsan oo muuqaalkan ku saabsan commentigeena hoos nala wadaag siday kula tahay. Malyuun Maanka ayaan idin wadaa maanta. Yaa qoftan sida waxaawaye si America cagta usoo dhigtay, waaba America la sheegayaba ku khafiiftay isdhihi karaa. Caadi ay ugu khafiiftay. Yaa maba aaminsanaba inay Ameerikada oo waxaaba ay joogtayba aaminsaninba. Waxay isla war meeshaan Ameerikada miyaa mise meel kalaa jirto oo Ameerika la dhahayo maa raadisa camal ay taagan tahay. Yaa tan ah ee meeshaan shaqaale ma la helayo, meeshaan lacagtaada le waaye. Dadka ayada camal hadda oo darbiyada kasoo booday oo sharciga haysanin oo shaqooyinka caadiga ka shaqeyn karin aa guryaha ka shaqeeyaan, ma fahanteen? Dadka darbiga kasoo booday oo sharciga haysanin oo yacni oo waxay ku shaqeystaan meeshaan, haddaa sharci aan lahayn shaqa ma lagu siinayo adi. Yaa inaad sharci lahaatid waaye. Marka ayada camal hadda sharci ma lahan. Ayada camal dadka oo waxaa waaye oo maxaa idin dhahaya maqaayooyinka Soomaalida camal amise guryaha dadka yacni way ka shaqeyn kartaa caadi waaye. Kuwan Mexicaanka iyo meelahan wadamadan oo dariska oo la ah America kulli waxaasay ka shaqeystaan, ma fahanteen? Marka caadiya nooga waashay, anagaaba shakina gelis inaan America ku noolnahay in kala. Waxaa naftarkeena shaki naga galaybo. America saan ma umaleyneynin. Ayada kelimaan dad badanaa arkay oo waxaaba meelaha markay tagaan oo Ilaahay u sakhiro koodii salaatuleyl ay u dukanayaan meesha inay tagaan darteeda. Marka meesha ay tagaan kadibna waxayba dhahaan meeshaan saan ma umaleyneynin wallaahi, saan inay tahay haddaa umaleyn lahaa maba imaan lahayn wallah. Waa noqonaa been, meel loo socdan ma lahan. Dadka masaakiinta oo waxaawaaye imaan lahaa amase soo socday waxaawaaye niid laga dilaabano. Yaa wadankan America la yiraahdo waa wadanka keliya adduunka ee qof walbo bani aadan ku hamiyi waaye. Waa wadan fursad leh oo aad shaqaysan kartid oo waxawaaye aa waqti walba ku taajiri kartid waaye. Marka anaga waalna aa dhihi lahaa qoftaan oo Malyuun Maanka la dhahayo Soomaaliya ay ka imaada ayadoo meeshaas werweereyso. Yaa cunuga laga dhalsiinaa, shilin ma la weydiinayo, wax walbaa loo sameynaa. Haddii loo baahdo xitaa waxaa laga yaabaa yacni inaa guri bilaash xitaa la siiyo oo yacni fursado oo yacni kaala aragaa meesha ka jiraan. Yaa inkastoo ay jiraan dad badan oo waxaa waaye xoogooda yacni ku nool, qaarna way jiraan oo ilmo badan haasto oo dowladda biisho oo dowladda yacni oo yacni ku tiigsan. Marka walaale, caadi iska dhig, meesha waa la wada joogaa, waa la wada yaqaanaa. Adiga daraada imaade, cagahaaga hoostood ka soco, hanaga waalanay anaga.